Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo labeeya maamulka noo yimid ee wasiirku hogaaminaya iyo waftigiisa iyo madaxweynaha. Waxaayoo buugaana noo keenay maanta ciyaalkii ay ku darajo baxayaan. Buugaanta waxay nagu ahayn dhib, dee maba iibsan karaynba. Maantase waan ku faraxnay. Waxaa ilaalinteedana annagayna saaran tahay, waalidiintii haddaan nahay, anigoo afkii bulshada ku hadlaya. Dee meesha iskuulkana waxaan ku ognahay dad madaragtaas adag oo ku xafida oo isku duuhu u horeeyo oo macallimiinta leh. Wixii xaafadda darajo ku gaarayana annagaa ka celinayna. Waanad ku mahadsantihiin, soo dhowaadaan leenahay. Ilaahay ha kaa jaasiyo iyo rafka aad soo martayba iyo dhibta aad noo soo martay. Waxaad maanta noo dhiibjeeda wuxuu annaga wuxuu nooga badan yahay dee inteedana xashka la wada geeyo oo laga soo celiyey ayuu nooga badan yahayba. Maasha Allah weeyi, Ilaahay baa mahadle. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga horumarinta waxbarashada degmada Saylac, si ay u gudato, mudane wasiir, xilkii saarna, waxay ku dhaqaaqday howlahan soo socda. Waxay dhammaystirtay dhismaha guddida, iyadoo loo doortay guddiyada: guddoomiye ku-xigeen, guddiga fulinta waxbarashada, guddiga tayeynta waxbarashada iyo guddiga maamul wanaajinta. Guddidu waxay qaaday kormeer ay ku tagtay 15 dugsi oo ka mid ah dugsiyada degmada, waxayna kala soo kulantay baahiyadna soo socda: macallimiinta dugsiyada oo aad u badan inta tabaruca ku shaqaysa, tiradooduna ay dhan tahay 60 macallin macallimiinta tabaruca ah, macallimiinta oo ku yar dugsiyada, dugsiyada oo ku yaala meelaha miyiga, baahina u qaba quudin ama feeding in loo sameeyo, ardayda oo yar dugsiyada qaar, taasoo sababtu tahay meelaha oo kala fog, meelaha ay ka imanayaan ardayda iyo iskuullada oo kala fog, sida tuulooyinka qaarkood. Guddidu waxay samaysay wacyigelin sidii ay ardayda loogu soo diri lahaa dugsiyada. Guddidu waxay shirar la gashay waalidiinta ardayda iyo komiteeyada dugsiyada si ay uga hesho macallimiinta bilaa mishaarka taakulo.
Wasiir, waxaan sameynay guddidii horumarinta waxbarashada gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Waxaan qaadnay tallaabo ah inaan hawshii lanoo idmaday fulino. Waxaan marnay 15 dugsi, sidii horeyba loo soo xusay. 15-kaa dugsi waxaa ku yaraa macallimiinta gunaysan, waxaa ku yaraa ardayda inta badan. Adigu meelaha dugsiyada miyiga ka dhisan ha ahaato, waxaana sababay ardaydii oo miyiga kasoo kala haysa oon dugsigii u dhoweyn, quudin la-aan, iyadoon wax quudin ama feeding oolin dugsiga, oon loogu darin dugsiyada feedingada leh. Baahiyaadka noogu daran waxa weeyi horta macallimiin. Wixii gunaysan gobolka gebigiisu waa 70, 60na waa bilaa gunne. 60-kaa bilaa gunnaha ah, wasiir, waxaan kaa codsanaynaa, kolley waddanku dee uu ballaadhan yahay, baahi walbana lama dabooli karo, laakiin haddana bal wixii la kari karo, wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu darto macallimiinta.
Mudane wasiir, waxaa la yidhi kolley ubaskuule hadalo inta ceelka un hadal hadal badan odhan maayo, oo kolley madaxdii iyo dadkii baahida sheegayaba way sheegeen. Waxaa jira gobolka iyagu aad buu ballaaran yahay, magaaleyntuna dadkii imika uu ka yimiday baadiyihii oo wuxuu ku soo socdaa tuulooyinkuisa soo magaaleynaya. Innagu haddaan nahay deegaanka, wax badan baan waxbarashada ka dhisnay. Waxaan dhisnay iskuullo fara badan baan dhisnay. Kulley maayirkaa sheegi doona inta ay yihiin, laakiin iskuullo fara badan badan baan dhisnay. Waxaa jira tuulooyin kale oo aan hadda lahayn waxbarasho ayna ka socon baa jirta, sida Habaas Bahashi, waxaan u jiraa Maxdadley oo kale, Laanta Marohdoo kale, Gargaaro Galbeed oo kale, Madaxdadley oo kale, Kalabaydh oo kale. Waxaa jira magaalooyin samaysmay oo maxaanku idhaahdaayey aanan iskuulle lahayn, dadkuna uu ku badan yahay baa jira. Kolley waxaa la yidhi, mudane wasiir, waxaan ku soo koobayaa anuu hadalkayga tawstayda sheegtay waxaa tari ha la ogaado.
Waxaynu maanta si gaara usoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo waxyaha kala duwan leh oo safar shaqo kolley ku soo gaadhay gobolkeennan Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Waxaanu leenahay kolley shaqo qaran baad ku jirtaane, Allah inaga abaalmariyo, Allah inii fudaydiyo. Waxbarashada kolley waxa weeyaan waxna dee kol annagaa joogno Na soo weydiinayay marna dee inigaa maanta yimi oo indhihiina ku arkaya waxay nusqaan leedahay iyo waxay faa'iido joogto, waxaa horumar ah iyo wixii dayacnaana intaba. Kolley dee waa shaqada aad u soo baxdeenoo waa tay inaad taabataan ay ka maarsan weyday, eed ka fadhiyi weydeen Hargeysa, eed caasimadda ka fadhiyi weydeen, eed rafka usoo marteen. Kolley taa waxaynu leenahay wixii dayacnaan iyo wixii qaladaheed aragtaan aqbala oo liqa oo dee waxa weeye waa sidii wax looga qaban lahaa in insha Allah madaxda sare wasaaraddu iyo cid waliba dee kartideeda intii ka khuseysa ay qabato. Jazaakum Allahu alkhayr. Kolley taasi waa taa aad u timaadeen, taa baan igu soo dhaweyneynaa.
Mudane wasiir, waxbarashada marka dalka la sheego ama laga qiimeeyo dalka, gobolkani aad iyo aad iyo aad buu uga dambeeya waxbarasho ahaan, aad buu ugu dambeeya. Waxyaabaha ugu wacanna waxa weeye kolley dalkana waan ka fognahay, wadda xumona way jirtaa, macallimiin la'aanna way jirtaa. Macallinka laga keeno ama halka yimaadaay noloshu runtii aad bay ugu adag tahay, kumana noolaan karo. Dee mishaarka u qaatiya nolosha halkan taagan ee ka jirtaay isma daberi karayaan. Taasaa keentay inaanu macallinku halkan joogi karin, ardayguna wax baran karin, waxbarashadan aan uga hadhno ka degmo ahaan ama gobol ahaan. Degmadu waxay ka kooban tahay waa 15 dugsi hoose dhexe way leedahay iyo laba secondary bay leedahay. Dhammaan marka la isu geeyo macallimiintu waa 130 macallin weeye. 130-kaa macallin wax ka gunnaysan 70, waxa bilaa gunno ah 60 baa bilaa gunno ah. Waxaan kaa codsanaynaa horta, mudane wasiir, inaad maanta annaga dalka xoogga ugu weyn ama quwadda aad saarto gobolka Saylac ama degmada Saylac macallimiintooda, oo 60-kaa macallin ee maanta bilaa gunno ah kala badh aad noo gunnayso. Haddaad noo wada heli karin, had kala badh noo gunnayso.
Rabaa guddigaan rabaa inay fariin yar runtii xagga imtixaanaadka guddigaa haddaba la dhisay, guddiyada meel kastoo joogaan uga faa'iidaysanaya qadiyadan maanta. Waxaa jira inay ku daraan waxayna soo galay wax la yidhaahdo alqishu aasaasu nijaax oo koonfur laga yaqaano, yacni in la imtixaanka la eegtaa waa bilowga guusha. Markaa inaynu halkaa la dagaalantaan oo carruurta meelaha tegaysa aad ku wacyigelisaan inay tahay la dagaalanka inaynan kala eegashadu waa ayaan darrada ama waa guul darrada ku dhacda mataqaanaa ardayga. Marka waxaan guddiga ka codsanaya markaad wacyigelinaysaan, wacyigelinta waxaad ku darsataan in eegashada qishka iyo jiitika waxa la yidhaahdo inay yacni runtii tahay mataqaana wax ceeba, waayo ardaygii wanaagsanaaba niyad jabaya, ku aan waxba garanayn baa smartphone-kaa loogu soo diraya, imtixaankii looga soo shaqaynaya. Iminka xafiiskayga waxaa yaalla 300 oo moobil oo dhow dhow. 300-daa ee moobil waxaa arday baa laga soo ururiyey, 300-da boqolba imtixaanaadkii baa ku jira. Marka bahalkaa waxaan rabnaa in si heer qaran loola dagaalamo kala eegashada.
Wasaaradda waxbarashadu waxay ka shaqeysaa, maxay ahaydee, fidinta iyo hirgelinta waxbarashada qeybaheeda kala duwan iyo guud ahaan dalkao dhan inay gaadhsiiso. Runtii qorsha ay ku shaqeysaa wasaaradda waxbarashadu, ujeeddada ugu weyn ee safarkan waxa weeyaan waa in guddidaa la garab istaago oo halkii ay hawl ka bilaabeen kuwii aan bilaabin dadku waa safarahaasoo waa in marka hawl loo xil saaro shaqadii bilowda, in maxay ahaydee shaqadii ina bilowda in waxna u dhiman yihiin iyo qolo sidii aad rajaynaysa si ka fiican ru shaqeyn aad aragto. Runtii Saylac waanagaas oo aan arkanaa in halka u horeysa shaqa laga bilaabo waa inaad xog soo hesho weeye, inay kormeer ka bilaabeen gobolladii oo dhan. Marka in guddidaa la dhiirigeliyo, wixii ay qabteenna lagu bogaadiyo, waxa ka dhimana loo tilmaabaan u nimid inta ugu badan. Wasaaradda waxbarashada qorshe 5 sano ay ku shaqeysaa. Qorshaha shanta sanayihii wuxuu ku eegyahay sanadkan 2021-ka. Si goor gaaban, hadalkeedna gaabane, waan soo koobi doonaa safarada loo kala baxaya awgood. Siyaasadda koobaad ee aad doonaysaan inaad gooska waddanka ku qaniintaan la doonaya waxa weeye waa fidinta adeegga waxbarasho. Laba, tayeynta waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Fidinta waxa weeyaan meeshii dugsi la'aan lahayn dugsi ha looga howlgalo, meeshii dugsi lahaydna ha lala xoojiya kordhin hadduu u baahan yahay, waxa weeyaan oo laga bilaabo waxbarashada barbaarinta ilaa heer jaamacadeeda. Siyaasadda labaadna waa taa tayeynta ah. Ta saddexaad waxa weeyaan in waxbarasho loo dhan yahay aan ka shaqeyno. Waxbarashadii iskuulkii waa la dhisay, haddii ilmaha naafada iyo jaranjara uu ka soo fuulo aanu lahayn, dee waxa weeyaan waxba inaga dhiman weye. Marka waxbarasho loo dhan yahay, equity and inclusion of education.
Laga bilaabo waxbarashada barbaarinta ilaa jaamacad markaa maxaa hayday au gaadhayo. Siyaasadda afraad ee inaad maanka ku haysaan la doonaya waxa weeye in ama aan ku shaqeynaysa wasaaradda siyaasadda waxbarashadaad ku salaysan tahay waa dhisidda awoodda iyo karaanka xilgudasho ee hay'adaha waxbarashada ka shaqeynaya. Si gaara iminka markii guddidan la sameeyey, guddida magacaabisuun looguma bilaabine, wasiirku iyo waxa loo alkumo loo diyaariyey tababar inay maxay ahayd ay qaataan. Tababarkaasi wuxuu ka mid yahay waa waxyaabaha loogu diyaarinayo shaqada gudashada loogu diyaarinayo. Tashanaad waxa weeyaan in la dhiso shuruucda iyo qawaaniinta wax lagu wada shaqeynayo. Siyaasadda lixaad waxa weeyaan in dhaqaale lagu hirgeliyo waxbarashada laga shaqeeyo oo la ururiyo ku heer deegaana, ku heer degma gobola iyo ku heer qarnaba. Siyaasadda toddobaad waxa weeyaan in la isla xisaabtamo. Toddobadaas siyaasadood bay ku shaqeysaa wasaaraddu. Saddex dhiidh, saddex dhadhaar baan loo qeybiyey: waa fidinta adeeg waxbarasho, tayeynta adeeg waxbarasho iyo toosinta maamulka goob waxbarasho.
Runtii safar dheer bay soo galeen wasiirka iyo waftigiisa oo caasimaddii ka soo jarmaaday oo halkan nala jooga. Waxaynu ugu yimaadeenna waa xoogaal noqosho iyo xaqiiqa raadinta waxbarashada gobolka, iyadoo uu wasiirku yahay safarkiisii koowaad ee uu muddadaa uu xilka hayay ku yimaado. Marka wasiirka waan uga mahadnaqaynaa. Guddida waxbarashadu iyo maayarku hal su'aalo ilaaween ayaan jecelahay inuu isku duwuhuna wax ka idhaa. Waxbarashada sanadkan ayaan filayaa inay mashruuca maamul daajinta ee GPLG-ga gashay gobolka. Waa inaad sheegtaan dee isbeddelka marka mashruucaas soo biiray, maxaa inagu soo kordhay, maxaynan hore u haysan, maxaynu helnay, maxaa aad bay muhiim u tahay. Intaa marka laga tago, gobolkani waa xeeb. Wasiirka maanta mid un baan anigu halkan farayaayo: wasiir, gobolkani gobollada kale waa ka duwaya sidaa looda sheegay, laakiin waxaan doonaynaa inaad noqoto wasiirkiis u soo celiyo qarankan gunna xeebeedda. Waxa la idhaha macallinku 800,000 iyo xaaladdaa uu ku noolyahay, shan caagadood biyo caba, 10 caagadood biyo caba, inanka ama Gebil ama Hargeysa jooga maalinta dhan caagad ba caba. Marka inay isku nolol noqdaan, in macallimiinta in aad noqoto macalimiin macallinkii gunna xeebeedda soo celiya. Kolley qolada dowladda hoose iskuulle badan bay dhiseen, laakiin midun baan iyagana sii faraya. Waxaan leeyahay waxbarashada sii dardargeliya, sii xoojiya. Waxbarasha wax lagu yihi qofka hadduu waxbarasho waayo waxba noqon maayo. Hantidaynu hayno maanta waxbarashadaa leh. Dowladda hoose kow waa in laga bilaabo in ilmaha wax lagu baro. Taasaana ummaddana u dana, gobolkana u dana. Qofku markuu wax bartay isaga isaagi doona. Macallinkana waynu ogna ta macallinka xoog baa uga hadasheen. Macallinkii askariga Ilahay baa dalkan u sakray oo sakhraad Allah. Qofkaa bini aadanka waa kaa har iyo habeen bay noo shaqaynaya. Dee waxay noogu shaqaynaya waynu aragnaa, waana inaga dadaal badanyay. Marka waa waxa dee Ilaahay inoogu talagalay oo hidaayadu madaha kale Ilahay noo dheeraysiiyey. Iyagana waanu ducaynaynaa, Ilaahayna intoodana ha u barakeeyo, wax ka badanna Allah inoogu soo dhiib. Marka wasiir, waxbarashada gobolkani maanta way fiicanta, meel wanaagsanna way maraysa. Waan ka sii dadaalayna, halkaasumaan ka sii kordhinaynaayo. Guddidaa la sameeyey waxaan kula talinayaa in ay on the spot week kasta shiraan. Shirkooga haddii ay maayarka waxba ka fahmi waayaan, hadday isku duwa waxba ka fahmi waayaan, waa inay soo dhaafaan albaabka iyo garaacaan si loo helo xaqiiqda dhabtaa gobolka inta aynu xallin karno.
Baahideena waxbarashadu runtii way badan tahay. Waxaanaynu kaga bixi karnaa inagoo gacmaha isqabsana oo maayarka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha waxbarashada, guddiga waxbarashada oo kaalinta u muhiimsan laga sugayo imika lafdhabar u ah. Macallimiintana waa tii aada looga qeliya. Horta imika bishan wuxuu mushaharkooda u bilaabmayaa 16 macallin oo cusub oo Saylac loo qoray. Imika waxaa loo qoray bishan mushaharkoodii loo bilaabaya 16 macallin oo cusub. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa college ama jaamacad, technical college ay Saylac yeelato. Waxaa ka mas'uula dhismihiisa horta number one wasaaradda waxbarashada, laakiin qayb kale ayaa ka qaadanaya. Ugu yaraan dee one third waynu kala qaybsanaynaa, dowladda hoose one thirdna, guddiga waxbarashada. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 12aad, waxaanu dhagax dhigaynaa jaamacadda Sacadadiin University ee magaalada Saylac ku taalla ee gobolka Salal. Waxaana dhagax dhigaya anigoo wasiirkii waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Salal,
Maayarka degmada Saylac, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, madaxdii kale gobolka iyo degmada, Ilaahay jaamacad khayr qabta carruurteena ka aflaxda oo farsamo gacmeed iyo kalluumaysi iyo wax walba laga dhigo. Wasalaam, insha Allahu khayr.